Xaartay oo maxay tahay futo xunay aad deganeyd xaafadda urayso, sii qadeeyo, sii quraaco, ha soo qada tegin. Waad og tahay naaya naagta waxaan ahay aad ceelka Tog Dheer maxay tahay ciidda afka ugu guraysaniyow, awowgaa ciidda maxay tahay saalada afka ku guraayaniyow, saalada arigu xaaro ayaa awowga iyo saalada geela lalahaa awowga afka ku gur ku gur ku gur ku guro. Markaasuu intuu ku guro maxay tahay meel 30 tallaabo jirta uu kusoo tufaayay niyow, isagoo afka u buuxo wada saalaa day. Wuxuu yidhi ceelkaa Tog Dheer maalintaad ciidda fadhanaysay curadkaagoo ciilan, markuu saalada fiiqayay shaarkii cumaaniga ahaa lama caseeyeene, markuu Sheekh Cismaan ku kacaad caadi noqoteena Ciise Muuse caydaad ku tidhi calalaq weeyaana cakuyay abaal male haween soo cilaansaday. Naya ina Saalax bari bari nacallaa hooyadaadii barida weyneed was. Naya ina gar adag baa tahay, ina gar adag, khaniisnimo iyo makhnuudnimo haddaan kaaga sheekeeyana adeer, nin ragoo la gaafay gar adag baa caan ku ahayd niyow. Ninkii shuuriyaasha xidhnaa ee dabada dhiibayey ee la mehersaday ee dhulbahanta gaafka u sameeyey ee maxay tahay meherka lagu gowsiiyey awowgaabuu ahaa adeer. May maqashaa? Taariikhdaanay kuugu jirtaa, Dir iyo Daarood baana og. Soo ima maqashid ina bax ku xaaray horta? May maqashaa adeer? Sida caadiga wuxuu yidhi indhawey tixdii maan ulkumin ubuxu saarnaya ma astaynin oo waan ka hadhay ololaheedii iyo maantana ujeeddaa jirta iyo lama ilduufaane aan idhaahda waa taadin badan iga sugayseen arrinkii dadgoba kaa gala ee laysku maandhaafo ayaamiyo ayaamaba wixii laysku uugaamo ee xaaja soo awdantee lays afgaran waaye adin iyo afuunbaa midkood lagu abbaaraa. Nacallaa aabbaha ku yaal. Hadhowtana isleex baa xigi iyo wada ahaansho iyo unkuna masaba muu ahayn aadan dabadii. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Dir abaarse iyo hays wataan haa oriyaha qaar sida caadiga aniguna ilmaadeeraday ways ogsoonahaye oday qudhaa dadkiisaanu nahay ina Ismaaciile inkastoo arligu kala fogyoon aad u kala baadnay markii olasho Maandeeq raggii aadanaa yimi isku aragnay laangaabyadii amaskii goobeedee dhaaxaan u soo hadhay bartay orod ku dhaafeene waayana ulbaan kaga qabsaday ololiyaha soog maantana ayaamii horaa loo irkanaya. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Waryaa waryaa, aniga awowgay baa taariikhii sameeyey walaalay. Awowgay Garxajis, odaygii laandheera ahaa ee sanka dheeraayo quruxda badnaaba adeer horta taariikh ii sameeyey sida caadiganiyow. Adigana habartii xabuushe kintir dheer anagu garamayna dee islaan waxaan 2024-ku lasii gelayo in adeer 23-ka waa lasoo dhaafay. Waxaan habar ku abtirsanaya de garan maayo ani. Haybta aday kugu badshaan habar jeclown u sheego hooyadiin iyo laangaabkaatiin iyo afarta kurtina dhakada iska saaran iyo kala dega aydun weligiinba kala degayn wasnaya adeer. May maqashaa? Maxay tahay in backuxaarow walaalayaal hiidkuna ima gaadhsiisna wallahi waa iska baashaalaya sida caadiga because haddaan hurdo ka soo kacay. Maxaa tahay adeer naag laandheeraa baan ahay awowgeed taariikh uga dhintay because hiidku siduu ii gaadhaaba ummadan qalbadu jabantay ee barooranaya aan ooya albaabada i xidha meeg baan qaadanaynaa dig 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 dig. Haddana naaheedhe orodkan habeenkii iyo orodkan maalintii iyo sii jeedkan habeenkee futadii sii jeedinaysaan kala daayaniyow. Kaalaya doobiya, kaalaya meeqaata reerkiina, kaalaya adeer taariikhdiisa ku faana. Taariikhba malihidine wataa adeerka mar sanka la jarayo, mar lugta la jarayo, mar futada la jarayo, dhulbahanta dhalfasa ula daba taagayay. Nacalaa hooyadaa ku yaale. Wuxuu dhiilada dagaalkiyo markuu dhacayaa kaygu dhuuntoo layska mudiyo, markuu dhiigu goboleeyo meydkoo isdhoobiyo, markuu dhaawacuba yaala nimankii dhirbaaxada adka dhirintii iyo xoogga dhulgariirka nimankaa ka riday meel rag wada dhuunta soo dhamacda Daa'uud dhaliyo dhasha Siciid maaha. Nimankaa dhurwaaliya guracan koora sare dhaafay dhagaxii awaariyo gurdimo dhakada ood weyne dhildhilada Togdheer iyo ilaa xeebta dhinaceeda dhudaha Hargeysiya Berbera dhiraha gaaroodi inta dhul u dhaxaysaba tolka dhararan ee yaalla ee dheeha geel iyo horweyn dhalay kumaalayo dhudhun iyo Itaaliya ragga cududku riixaya een cidi kusoo dhicin haddii laysdhex mari waayo soo dhamacda Daa'uud dhaliyo dhasha Siciid ma aha. Nacallaa aabbahaa dhalay. Dhaqan iyo cuqaal iyo haddii culimo loo dhaata nimankii sandalad dheehla iyo dhaxal suldaan keenay dunidaba dhammaantood raggu dhaafay magacoodu dhayal baad u leeday futo xuneey raggaa dhaayaha kuu furay soo dhamacda Daa'uud dhaliyo dhasha Siciid maaha adeer. Cadowgaanu kaga dayranahay curubta reer Sheekh. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Darbi Isaaq baa ahay nayaa derbiga madhadda ahaatid haddaa adeer maxay tihi.
Tuulooyinkaagii cagaf la gelinayaa, magaalooyinkaagii dab la surayaa. Naya, hadda maad ahaantid, hadda now maad derbi ahaatid. Wadankana inuu Ingiriis kuu xoreeyey maantay caddaatay. Hooyadaadii dumarka raggiinuna dumarkay la gogoostaaniyo waata halkaa kabdhan emega idiin qaata la leeyahay. Dabadhacaha gabdhaha caayayow, gaab isba tahay haddii aad garaad leedahay iyo garasho dheeraada. Raggii aabbahaa dilay ayaad gobol la joogtaayo, oradoo gantaalaha culculus qaado, gumacoodoo ka gilgilo guliba way xuntay ceebta gurigaaga. Aabbihii yaa dilay, ma isweydiisay? Nacallaa aabbahaa dhalay. Nimankaa adeer maxay tahay jeegaanta nimankaa gubay garabka naafeeyey ayaa aabihii dilay, sida caadiga annaga kuu sheegaynan yowe wareeca. Haddaba anigu waxaan leeyahay ilmo Saalax bari bari dadkan adeer maxay tahay gar adag lagu dhalfeeyey ee adeer maxay tahay naagaha laga yeelay ee adeer maxay tahay raggooga waaweyne odhanayaan annagana lama wasin haddaan reer yoos muxuu ah wixii reer Yoonis haddaan nahay, annagana lama wasin, waxaa la wasay waa biciide. Idinkaa isu kaaya sheegaya kuwa la wasay xitaa annagu ma annagaa afka inta malgacad idinka gelinay idinka soo gurnay? No, idinkaa isku kaaya sheegaya kuwa la wasay annaga maaha haddaan reer Yoonis nahaye. Hadda Isaaqow, hadda may maqashaan walaalayaal, kuwa la wasay maaha maxay tahay reer Yoonis, waa biciid. Horta idinku ma isku saxdeen? Nacallaa idin dhalee khaniisnimada makhnuudnimada. Waa reerka Cambaro Bare, balaayo bare, waa reerka Ilaahay baa ku dhaartay fakin magacayga Yusraa ka caansan reeraha qaar. Hooyadiini laangaabka ahayd ee kurtinka ahayd was kurtin kurtin dhalay baa ti. Nacallaa idin dhalee. Wuxuu yidhi ba'da gabay haddii aan tirshoon baabka ka higaadsha buuggiisa goortaan galiyo banisaha luuqda bannaan baan rushaystaa kolkuu rag isku baaqaya nina iima soo baxa kolkaan tiriye baalay baqashuba fardaha boodayey baalka raacdaaya, balse waxay ka baydhaa markuu orod bilaabmaya. Rag bidhaan ka wada siman hadduu ban isku raacaya, balse wuxuu kala hadhaa maalintay bala hilaacda. Adeer, xagga dambaan kaa eegaa maalintay bala hilaacdo. Nacallaa ku dhale. Burji waxaan ku leeyahay dagaal laysku baaba'e ee weligeyba meel lagu ba'aan bararag dheeraaya boqorada Isaaq baanahay barka ugu dheere baxsanaa. Ilaahay muxuu geesan iga beeray baxsanaa, Ilaahay muxuu Garxajis iga beeray. Waxaana haysan dalad baahday hadda inta jeer ee sandaladayda la xusayday. Waxaana haysan dalad baahday iyo geeshka loo bogayo boqolaal suldaan baa ka kacay beesha aan ahaye bari iyo ilaa hawdayaan badii u aalaaya baqaa iyo fulaynimadu waa shayna baalmare ee ma baqaylna goortay xurmiyo barasho joogta taariikh la baadhiya haddii gabaya loo baahdo Bashiir iyo Tixii Caynabaan baabka ku hayaaye buuldherinimay wada dhasheen wuu burqanayaaye bulbulow libaax iyo halyeeyad baawar laanahay fakin Xirsi Cismaan haya laandheero laandheero dhalay oo doobiyaan ahay hooyadaana calaa ku yaale.